Asalaamu calaykum saaxiibayaal, haygaay, aad baa idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waa Miskiinta Xila Jannoodile mar kale iyo subax wanaagsan. Saaka waa baxay bacdeen subaxii hore. Saaka xoogaa waxaan ku leeyahay waxaan isku dayay nafteeda waqti la qaato. Markaasaa usoo kacay, quraac yar baa samaystay. Kadib waxaan sameeyey banaanka u baxay, xoogaa alaab diritaan iyo waxaasaan galay. Waxaan u diray magaaladan alaab u diraayay dhanka iyo Hargeysa inantaydii curdeed baan maanta qorshaystay inaan shopping u sameeyo, bacdeenna aan alaab u diro. Dan markaan dhameeyey boorsadii baan xidhay, waan diray. Dan markaan diray baan soo laabtay. Naftaada ku mashquul baa ka dhacday. Xoogaa waxaan aaday Marooka baad massage iskugu jirta dhaqitaanka madaxa, jirka, meel kasta. Bacdeyna xoogaa madaxa oofin la ii geliyey. Waxaan ku leeyahay waa layska ka yara dhaadhiciyey, biyaa la ii keenay, haddana koobuna la ii keenay. Halkan waan soo yara maray, xoogaa baan soo yara wareegay, delivery alaab yar baa laigu keenay. Haddana dib baa u noqdo, waxaan ku laabtay saaloonkii, gamcaha la ii dhaqay. Bababababa, macaana marka jirka lagu dhaqayo. Waxaan ku leeyahay adigoo iska xayaadaya, waxaan ku leeyahay Allah ya mubaarak saaxiibayaal. Anyway, waxaan ku leeyahay baal gabadha gamcahaas ay ku dhaqaday, cagahi baa la ii dhaqay, timihii baa nafaqa la ii mariyey, waa la ii hagaajiyey. Iskala kici baa ka dhacday, naftaada ka shaqee. Bacdeyna hawsha iyadaa markaan soo dhameeyey, dhankaana dhandhe dhinaca markaan dhigay in hawsha iyadaa soo dhameeyey ayaan iska soo ambabaxay. Waan kasoo dhammaaday dhanka iyo saaloonka saaxiibayaal. Maasha Allah, tabaarik Allah. Gabadha waxay ku tiri, "Xaada ma kaa xiira?" "Maya, xaada hayga xiirin," baan kuri, "waan jeclahay, hayga xiirin xaada saaxiiba, raalli ahow." Waaw, haddana waxay ku tiri, "Cidiyahan kuu qoraya, ii qor," baan kuri. "Cidiyaha iga jarin, xabad cidiya iga jabiso." Markaasaan xanaaqay on ku, "Maa waalatay? Maxaa kugu dhacay naabti? Cidiyaha iga jibinta, qudhaaya xerada iga xisho, aaminay, aamina iga xisho." Halkana xoogaa biyo ku laban kula yara jiray gamcaha. Waan kasoo baxay. Markaan kasoo baxay saaxiibayaale, waxaan ku leey maasha Allah, gabadhu se iigu hagar baxdayaa. Horta saaloon kale adii sheega waa saaloon Etoobiyaana. Itoobiyaanku moogtay dhanka markay noqoto masaajka, hagaajinta timaha, saaloonada wax aada ugu fiican Itoobiyaanka. Itoobiyaanka runtii aad baan u jecelahay, waa ka dambeeyaa. Waxaan kule saaloon cid ku gaadhaa iyo qurxin iyo hagaajin horta ma jirto. Saaloonkan shalay baan ogaaday inuu Etoobiyaan yahay. Appkaan ka helay, TikTokaan ka helay, bacdeyna waa raadiyey. Xoogaa masaafo dheer kadib, alxamdulilah, waan helay. Sida laygu hagar baxay, sida laygu adeegay, you can imagine baan kule saaxiibayaal. Waxaa laga heli karaa undeeyaa kaaliska arag. Haddaba saaxiibayaal, haduu YouTube-kayga kasoo daawa.